وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. فالاسم يعرف بالخفض والتنوين ودخول الألف واللام وحروف الخفض، وهي من وإلى وعن وعلى وفي ورب والباء والكاف واللام، وحروف القسم وهي الواو والباء والتاء. قال المصنف رحمه الله تعالى: فالاسم ismigii yucrafu huwa ismigii bilkhafdi, khafda ayaa lagu oqoonsana ayuu yidhaah, khafda ayaa lagu garanaa, watanwiini nuungelin ayaa lagu garanaa, nuun saakina ah in aakhirka laga heleeshiiyo xagga dhawaaqa ayaa lagu oqoonsanaa, wa dukhuuli alalifi wallaami, laam iyo alif gelitaankoodii ayaa lagu oqoonsanaa, wa xuruufi alkhafdi, xuruufta la yidhaahdo xuruufi alkhafdi ayaa lagu oqoonsanaa, wahiya xuruufu lkhafdihi min, min wey, wa ilaa, ilaa wey, wa can, can wey, wa calaa, calaa wey, wa fii, fii wey, wa ruba, ruba wey, walbaau ba wey, walkaafu kaaf wey, wallaamu laam wey, wa xuruufulqasami wey, dhaarta xuruufteedii wey, wahiya xuruufulqasamku alwaawu walbaau wattaau, waaw iyo ba iyo ta wey. Waa isla xuruuftii jeer lafteedu, laakiin xuruufta jeer ayaa marna bilaa qasamin ah, marna maca qasamin ah wey. Shaykha raximah llahu tacaala wuxuu nooga soo waramay kalaamkii, waxaa la yidhaahdo kalaam cinda nuxaad ayuu noo soo sheegay. Wuxuu noo soo sheegay kalaamku inuu yahay wix laga helo afar qeyd: allafdu, almurakab, almufiid, bilwadc. Sidaasoo kale kelmaddii ayuu sheekhu noo soo sheegay, inkastoo sheekha yacni kelmadda shuruudaheedii waxba uusan sheegin oo annuku aan korka ka sheegnay, laakiin aqsaamteedii ayuu soo sheegay. Wuxuuna yidhaahday kelmadda aqsaamteedu waa saddex qaybood: ismun wa ficlun wa xarfun jaa'a limacnaa. Marka halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu nooga bilaabo saddexdii qaybood oo kelmaddu ay u kala baxaysay, mid walboo ka mida astaamaha iyo calaamaha calaamaadka looga garto labada oo qasiimeynkeeda ah. Masalan ismiga oo kale wuxuu leeyahay laba qasiim ama laba kullid ayuu leeyahay. Labadaas waa maxay? Waa ficliga iyo xarfiga. Wuxuu sheegaa marka sheekhu astaamaha nuxaaddu ay ismiga u sameeyeen oo looga garto ama uu uga soocmaayo ficliga iyo xarfiga. Sidaasoo kale ficlin markii la yidhaahdo wa ficlun markii la yidhaahdo, asigana laba qasiim ayuu leeyahay ama laba lid ayuu leeyahay, laba shay oo kulid ah, waa ismiga iyo xarfiga. Asna wuxuu u sheegaa calaamaad oo looga oqoonsado labada kulidka ah oo ismiga iyo xarfiga ah. Wa xarfun markii la yidhaahdo, asigana sidaasoo kale wuxuu leeyahay laba kulid ah oo ah ismiga iyo ficliga. Wuxuu sheekhu noo sheegi doonaa calaamaadka nuxaaddu ay u sameeyeen oo labadaas kulidka ah oo uga soocmaayo ama looga garto. Waxaa la rabaa markaa tusaale ahaan calaamaadkaas markaad qaadatid, haddii tusaale lagu keeno lagu yidhaahdo ma ismiya, ma ficliya, ma xarfiya, astaamahaas inaad tix raacdidaa la rabaa. Oo marka calaamaadka ismiga haddii meesha uu kaaga muuqdaanna aad tidhaahdo waa ismi, calaamaadka ficilka hadday meesha kaaga muuqdaanna aad tidhaahdo waa ficli, kuwii xarafka hadday meesha kaaga muuqdaanna aad tidhaahdo waa xarfi. Saasaa laga rabaa. Shaykha calaamaadka ismiga ayuu hormariyey, wuxuuna ka dhigay afar calaamo ayuu ka dhigay. Calaamaadka ismiga sheekh oo u sheegay waa afar. Waxaan sheegnay markii horeon maraynay kitaabka calaamaadka oo ismiga afartan, yacni waa afarta ugu caansan oo mushtahirada, saasuu sheekhu u sheegay maahane inay intaan ka badan yihiin oo kutubaha qaar ka mid a ay gaarsiihayaan ilaa 50 iyo dhowr calaamo, ilaa 50 iyo dhowr calaamo Laakiin afartan sheekhu wuxuu ugu gaabsaday hiya almushtahira, waa afarta caanka ah, afarta caanka ah. Midda kale, kitaabku waa kitaab uu sheekhu ugu talagalay qof mubtadi ah oo bilaaw ah. Wixii haddii ooda looga qaado, mogtahay, taxayur iyo tiiha ka dhacayo. Afartii ugu caansaneed oo qofkana aan wareerinayn ayuu sheekhu oo ku gaabsaday. Afartaas waa maxay? Waxaa la yidhaahdo khafdaha. Haddaad maqashid khafdo iyo jar waa isku mid, laakiin waxay kala yihiin cibaara kuufiya iyo cibaara basriya. Khafdo waxaa isticmaala culammada la yidhaahdo kuufiyiinta oo nuxaadda ka mid ah. Jarkana waxaa isticmaala culammada la yidhaahdo basriyiinta. Waxaan dhahnay cibaarada jar sheekhu hal meel ayuu ku soo hadal qaaday oo ah baabka istinaha. Baabka istinaha sida badan cibaarada oo khafdaha ayuu sheekhu cabira kitaabka gudihiisa. Marka taas waa calaamada koobaad. Haddaad aragto hoos dhig, haddaad aragto, waa calaamo oo ka mid a ismiga calaamaadkiisa. Ficil lama hoos dhigo, xarafna lama hoos dhigo. Tanwiin ayaa kuu soo hartay. Calaamada labaad waa tanwiin. Tanwiinta waxaa la yidhahdaa nuunun zaa'idatun saakinatun asaalatan talxaqu aakhira alismi lafdan wa tufaariquhu khaddan wa waqfan. Sidaas ayaa la yidhahdaa. Waa nuun saakina ah oo zaa'ida ah, kelmadda ka mid ma ahan, oo haddana reeban. Reebkaasuna waa asaalatan. Asaalatan waxaan ugu qeydaynaa, mararka qaara waxaa dhici kara in ay shaqlanto licaarid min alcawaarid, caarid jira dartiisii inay shaqlanto ayaa dhici kara, ayaa dhici kara. Sida culammadu waxay ku mithaaliyaan oo kale caadaniluula oo kale iyo maxduuranin dur oo kale. Waa hadda nuuntii saakinada ahayd way shaqlantaha hadda, waa licaarid min alcawaarid taas. Asaalatan saasaan ugu qaydinay. Marka waa nuun oo zaa'ida ah, haddana saakina ah asaalatan, caarid dartiisa ha u shaqlanto hadday rabto, falaa ba's. Ismiga aakhirkiisa haleesha, haddana lafdan ayay ka haleeshaa xagga dhawaqa. Markii lagu dhawaaqaayo ayaa ismiga markaad ku dhawaaqdo aakhirkiisa yaa nuunta saakinada aad kusii dhawaaqaysaa. Wa tufaariquhu khaddan wa waqfan. Laakiin hala qoro haddii la yidhahdo, wax la qoraa ma leh. Ismiga ha lagu joogsado haddii la yidhaahdo, khadkay ka baxaysaa, waa meesha way ka baxaysaa. Maxaa lagu garaha marka wax saasa in meesha ay ku jirto in kale? Maxaa lagu garaha? Yacni dhawaaqa horta waad ka dareemaysaa. Hadda markaan idhaahdo tusaale ahaan marartu bizaydin, deelka gadaashiisa nuun saakinaa kasii yeeraysa, ogow, waad dareemi kartaa. Laakiin waxaa jira calaamo waxaa la sameeyaa, waxaa la yidhaahdo takriiru shakli. Shakliga shaqalka ayaa la soo celceliha, ayaa la soo celceliha. Oo maalan haddii oo kelmaddu ay godan tahay, laba jeeraa lagu celihaa godka. Haddii ay kor dhigan tahay kelmaddu, laba jeeraa la kor dhigaa. Hadday hoos dhigan tahay, laba jeeraa la hoos dhigaa. Marka labadaa shaqal, waaxidun lilcraab wa waaxidun waa calaamatun litanwiin. Midna waaba icraabkii oo xarakadii icraabka ahayd, macnaha calaamatulcraab. Labada shakli waa sida madhabka waxaan isaga soconaa kuufiyiinta oo icraabku inuu macno ahaaye. Waxaad leedahay labada xarako waaxidatun calaamatun lilcraabi wa waaxidatun calaamatun litanwiin. Waa sidaas, waa sidaas. Calaamadaasaa lagu yaqaanaa in meesha ay tanwiin ku jirto, taasaa lagu kasaabo. Xarakaadkiyaa lasoo celceliha. Marka hal xabana icraabka meesha ku jira oo taqyiiriga ah, macnawiga ah, ayay astaan u tahay. Miduna tanwiinta ayay astaan u tahay. Meelaan tanwiinsanaan shaqalka laguma laba celisho, sidaasaa lagu garaha. Tanwiinta hadda oo ismiga uu sheekhu calaamo uga dhigaana waa sidii marka hore aan sheegne, waa afar uun. Tanwiintu waa badan tahay, ilaa 10 ayay gaartaa, laakiin waxa ismiga ka khuseeya oo calaamo u noqdaa waa afar uun. Tanwiinta la yidhaahdo tanwiinu tamkiin, iyo midda la yidhaahdo tanwiinu tankiir, iyo midda la yidhaahdo tanwiinu ciwad, iyo midda la yidhaahdo tanwiinu muqaabala. Afartaas waa midda hadda uu leeyahay watanwiiniya lagu oqoonsadaa miduu ku leeyahay. Taas wey, waa afartaas ayaa hadda meeshan looga jeedaa: tanwiinu tamkiin, tanwiinu tankiir, tanwiinu lciwad iyo tanwiinu lmuqaabala. Afartaas wey. Calaamada saddexaad oo sheekhu uu tusaale usoo qaatay waa calaamada al wey.
Sheekhu alalif wallaam markuu kala jaraayo wuxuu sidaas u leeyahay, waa qofka mubtadiga ah ayuu hadalka u bayaaniha oo u iidaaxiha maahane. Culammada nuxaadda waxay yidhaahdeen shaygu haddii uu yahay laba iyo ka badan laguma dhawaaqo musamaha, ismiga laguma dhawaaqay, musamaha lagu dhawaaqa, macnaha sidiisa loogu dhawaaqa. Sida hadda al oo kale fiiri, labuu ka kooban yahay, waa hamzo iyo laam soo ma ah? In sidiisa loogu dhawaaqa la rabo, la yidhaahdo al, la yidhaahdo al, la yidhaahdo. Marka ayadoo al la dhihi karo, wuxuu sheekhu u kala furfuro oo alalif iyo allaam uu u yidhaahday oo uu u cabira ismigii, musamihii waa ka tegey ogow, ismigii u cabiray. Taas wuxuu uga dan leeyahay ziyaadatan liliidaax, waa ziyaadatan liliidaax. Waxay yidhaahdeen laakiin shaygu hadduu hal xabo yahay, hal xabo hadduu yahay, musamihiisa laguma dhawaaqee, magaciisa lagu dhawaaqa. Sida hadda maalan alwaaw iyo albaa iyo ataa iyo kuwa saas u cabirahoo kale, waa hal hal xabo moogta, hal hal xabo way musamihii. Marka dhihi mayse wa iyo ba iyo ta dhihi mayse, ee alwaaw walba wata ayaad leedahay. Marka qaacidadii sheekhu wuu fahamsan yahay, laakiin wuxuu u khilaafo ou alalif walaam u yidhaahday mubtadigow u turaa oo wax u caddaynaayo. Calaamada saddexaadna waa kaas, wa dukhuuli alalifi walaam. Marka dukhuul ayuu cabira, fiiri, alif iyo laam gelitaankooda wey. Wuxuu ku tusinaa waxaa la rabaa markii ashu ay calaamo u noqonayso ismiga wax soo galay oo daari ah oo ka dheeri ah ismiga inay ahaataa la rabaa. Waxaa laga ixtiraazaa waxaan soo gelin ee kelmaduba ay ma arkaysaa la dhalato asal ah. Hadday ashu ay tahay asliya, hadday tahay taasu calaamo ism ma ahan oo waxay iska gelaysaa afcaashi. Waa sida hadda maalan alhaakum atakaathur, al kama bilaabano, la dhihi maayo al ayaa ku jirta waa ism, ma aha, waaba ficil maadi ah. Alhaa ficil maadi ah. Wa alqaa fi lardi rawaasiya, al fiiri, taasoo kale ma ahan al oo zaa'idahoo soo gashay kelimadda ma ahane, waaba la dhalataba, waa ay la dhalataba, dukhuulkaasaa saaraya. Ismigana way gashaa asha noocaas, sida maalan alad lkhisaami oo kale. Alad lkhisaami ila asalka waxuu ahaa aldad ayuu ahaa, aldad al kama bilaabano, afcalu tafdiil waa afcal. Marka daalkii hore oo caynta ahaa ayaa xarakadii laga qaaday, laamtiyaa la saaray. Kabacdi markii oo daalkii dhexe ou reebmay oo caynta ahaa ayaa waxaa la gelishay ida ijtamaca xarfaan mutajaanisaan bacda faa'il kalima, qaacidadaasaa la geliyey sarfiyada ah, markaasaa laysku shida aladul khisaami yaa la yidhahda. Marka hadday ashu asliye tahay ismigana way gashaa, afcaashana way gashaa. Wax marka ism khaas ku ah taasu ma aha. Dukhuul markuu ku leeyahay dheeri iyo zaa'ida inay hataa la rabaa iyo wax meesha soo galay. Afartaas calaamo ayuu sheekhu sheegay. Afartaas calaamo wax allaale wixii aad ku aragtid waxaad leedahay waa isim. May saddexaan maraynaa, saddex ayaan maraynaa. Calaamada afaraad waa xuruuf ulkhafdi. Calaamada afaraad waa xuruuf ulkhafdi, xuruufta la yidhaahdo xuruuf ulkhafdi oo hoos dhigga sababta. Markay ismiga soo gasho hoos dhig ayay sababtaa, ismiga way hoos dhigtaa. Xuruuftaasna waxaa la yidhaahdaa waxay ka mid tahay calaamaadka ismiga. Xuruuftaasna waa 11 wax hadda meeshan uu ku sheegay. Yacni ba'duu laba jeer ku soo celiyey fii bacdi nusakh, nuskhooyinka qaar ka midana way ka maqan tahay, takraarkaas wuu ka maqan yahay oo hal maruu sheekhu ba'da sheegay. Calaa kulli xaal marka waa 11: min, ilaa, can, calaa, fii, ruba, alba, alkaaf, allaam iyo xuruufulqasam oo alwaaw walba wataa. Marka xuruufulqasamkana wuu ku soo celishay ba'dii, marka xuruufta hore uu tirahayo bilaa qasamkaana wuu sheegay. Adugu ba'daad marka hal xabo ka xisaabinaysaa. 11kaas xaraf oo khafdaha keena ayukuna waa calaamo lagu garto ismiga. Marka afartaas calaamo haddaad aragtid wax ay ku jiraan oo lagu su'aalo, waxaad leedahay waa ismi ayaad leedahay. Marka afartan labana aakhirka ayay gashaa, labana awelkay ka gashaa ismiga. Khafdaha iyo tanwiintu xaggee ka galaan? Aakhirkay ka galaan. Asha iyo xuruufulkhafduhuna xaggee ka galaan? Awelkay ka galaan. Waa sidaas. Hadde marka sheekha muxuu u hormarshay qaybta aakhirka haddii la yidhaahdo oo qaybta awelka u dabamariyey? Marka horeaan ka jawaabno, qaybtan dambaa hadalkeedu badan yahay. Maadaama qaybtan dambe hadalkeedu uu badan yahay, caadada Carabta waxay tahay waxa hadalka yar iska sii hormarshaan, si ay markaas waxa hadalka badan qalbigoodiioo faariq aho Wax kaloo mashquuliyaa oo aysan ku jirin ay ugu soo jeestaan. Marka jaraa calaa caadati alcarab waa jaraa calaa caadati alcarab. Marka xuruuftan la yidhaahdo xuruufulkhafdaha, meeshan sheekhu wuxuu ugu sheegay inay uun khafdaha iyo tanwiinta ay munaasabo la yeesheenoo calaamaadka ismiga ay ka mid yihiin unbuu u sheegay. Ayuka maxalkoodu waa xaggee? Kitaabka aakhirkiisa waa. Maxaa yeele makhfuudaad waa kitaabka aakhirkiisa ay ahaayeen, soo ma ah? Ayukuna makhfuudaad ay la socdaan. Marka meeshan wuxuu ugu sheegay wuxuu la dhihi jiray istidraad. Istidraadka waxaa la yidhaahdaa dikru shayi fii gayri maxalihi lilmunaasaba. Waa shayga maxalkiisii meel aan ahayn in lagu sheego munaasaba daraaddeedii loogu sheego. Haye, marka waa tusaalaynaynaa, tusaale ayaan ka samaynaynaa marka si ay kuugu fududaadaan khafdihii iyo tanwiintii iyo ashi. Hal tusaalean isla gelinaynaa. Halkaas tusaale ayaad marka xifdinaysaa, qaabka loo craabana iska fiiri. Waxaad ku mithaalinaysaa maalan, waxaad leedahay marartu biqulaami zaydin warajuli, saasaad leedahay. Marartu biqulaami zaydin warajuli. Markaan dhahno marartu biqulaami zaydin warajuli, markaan dhahno zaydintaas waa mudaaf ilayhi, uu hoos dhigan yahay. Marartu biqulaami zaydin, qulaami horta ka bilow. Marartu biqulaami, qulaami waa hoos dhigan yahay, soo ma ah? Ile xaraf jeeraa ku jira. Haddana zaydin markaad tidhaahdo waa hoos dhigan yahay, waana tanwiinsan yahay. Marka qulaami waxaan ka dhigaynaa khafdihi. Khafdihi marartu biqulaami, qulaamida khafdihii mithaalkiisaan ka dhigaynaa. Haye, qulaami zaydin, zaydintana inkastoo khafdihiina mithaal looga dhigi karo, haddana waxaan mithaal uga dhiganaynaa tanwiintii, ila waa tanwiinsan yahay. Warajuli, arajulidana maxaan ka dhigaynaa? Ashi. Ashiyaan mithaal uga dhigaynaa. Marartu biqulaami zaydin warajuli. Waa icraabaynaa marka. Marka u fiirso ficilka marartu hadda icraabtiisa waan dheeraynaa, waa tafatiraynaa. Hadhow marka ficil kasta oo damiiru rafca mutaxarigahoo baarisa loo tiirshay, ama naa ha ahaado, ama ha ahaado taaulkhidaab, ama taaulmutakalim ha ahaado, ama nuunul inaad ha ahaado, ficil kasta oo damiir rafca mutasil oo baarisa loo tiirsho waxaan ku gaabsan doonaa ficlun wa faacilun. Ilaan kanay la mid yihiin mogta, kanuu la mid yahay. Marartudaan saan u ciraabay ayay kulli la mid noqonayaan. Marka haddayna soo martoy dhacdo ficil damiir rafc mutaxarig oo baarisa loo tiirshay sidii marartu ta'da ku jirto oo kale, waxaan ku gaabi doonaa ficlun wa faacilun. Laakiin maadaama kanuu awala mara uu yahay, waa dhamaystiraynaa, waa dhamaystiraynaa. Haye, maxaad leedahay marka? Marartu icraabaad badana ku bannaan. Kii marka caanka ahayoo dadku ay sida badan iska barteen kaasaan ku bilaabaynaa horta. Waxaad leedahay marartu, marar ficlun maadin mabniyun calaa fatxin muqadarin calaa aakhirihi, manaca min duhuurihi karaahatu tawaali arbaci mutaxarikaatin fi ma huwa kalkalimati alwaaxida laa maxala lahu min icraab. Saasaad leedahay. Wataau damiiru lmutakalimi mutasilun mabniyun cala dami fi maxali rafcin faacilun liannahu ismun mabniyun laa yadharu fiihi icraab. Saasaad leedahay. Icraabkaas waa icraab fiihi qowlun waay, fiihi nadarun, fiihi nadarun waay, waraa ku jira, waraa ku jira. Macnaha waxaa la yidhaahday ficilkan waa ficil maadi ah, fatxaa lagu bineeyey, fatxadii waa la qadaray. Haye, inay soo muuqato maxaa diidaa la yidhaahday? Waxaa la nacay yacni in oo afar xarako wax hal kelmad waaxidaa lamida ay iskula xiriirsadaan ayaa la karaahsaday, saas darteedii ayaa la reebay yaa la yidhahda. Fiiri, manaca min duhuurihi, fatxihii duhuurkiisa waxaa diiday karaahatu tawaali arbaci mutaxarikaat, karaahatu tawaali arbaci mutaxarikaat, afar shaqlan, afar xarafoo isla shaqlan xiriirsiga ay xiriirsatay karaahsi la karaahsana ayaa manciyaa la yidhahda, oo ay ku xariirsadeen fima huwa kalkalimati alwaaxida. Waxaa laga wadaa fima huwa kalkalimati alwaaxida waa ficilka iyo faacilka. Ficilka iyo faacilku waxaa la yidhaahdaa hal kelmaday ka dhigan yihiin. Waa laba kelmadood, laakiin hal kelmadooday ka dhigan yihiin. Hal kelmadood oo yani waaxida inay ka dhigan yihiin Waxay ku cileeyaan culammada nuxaaddu ilaa lix ilaa sideed cilo, ilaa sideed cilaa waxay u daliiltay yidhaahdeen ficilka faacilku inay kelimo waaxida la mid yihiin. Marka wax hal kelimadoo waaxidaa la mid ah in afar mutaxarigaaduhu iskula xiriirsadaanoo wax saakinoo u dhexeeya uusan jirin waa karaahiya yidhahdeen. Saasaa marka ficilka aakhirkiisi loo reebay. Ciraabtaas sidaasay sheegaysaa. Marka fiihi nadarun waxaanu leenahay bushiyaa ku jiro. Waxay yidhaahdeen hadda waxa laga cararayo oo la leeyahay afar mutaxarigaaduhu inay xiriirsato fii maa huwa kalkelimati alwaaxida ay ku xiriirsataa la nacay, waa wax oo laba kelimadood ah laakiin hal kelimad ka dhigan, soo ma ah? Waxaaba la heli karaa oo qur'aankiiba laga helay iyo xataa axaadiista laga helaa iyo carabtii fusaxada ahayd hadalladoodii kelmad waaxida ah oo afar xarako iskula xiriirsan yihiin. Hadda tan waxayba ahaydba wax oo laba kelmadood ah laakiin hal kelmad ka dhiganay ahayd mogta. Marka haddii wax la karaahsanaa, halkaas kelmadood oo keligeed ah ayaa afarta xarako oo wax u dhexeeya la arag aa lagu karaahsa lahayo. Marka karaahsigaanu karaahsi jira ma ahna yidhahda. Hadda tusaale ahaan qur'aanka fiiri: wamathalu kalimatin khabiihatin, kalimatin tirsha kalimatin, afar xarf mao, afartuba waa shaqlan yihiin, waana hal kelmadoo keligeed ah. Haddii wax la karaahsaha marka maa taas la karaahsada ya, waana hal kelmad ogow. Tanna waaba marartu ficli faacilay ba ahaydba, laba kelmadoodoo kala madax banaanay la isku kabaayay ba ahayd mogta. Wax hal kelmad aan ahayn laakiin ka dhigan ayaad afar xarakoo xiriirta ku nacday. Kelmaddii saxda ahaydoo keligeedaadna ku nici maa, war miya? Sax ma ahan. Haye, waxaad arkaysaa haddana shajaratuna qur'aan ku jirta, shajaratun fiiri, waxaa ku jirta baqaratun ayaa ku jirta. Ya, wax la karaahsadana ma lahan. Marka karaahsigaas bushiyaa ku jira. Xoogaa jawaabo ay maageen ku xaliyana, jawaabtaasu meel way tegi weyse, meel way tegi weyse oo bushyaal tiro badan ayaa galay. Calaa kulli xaal marka icraabkaas fiihi nadarun. Sida fiican marka waa laba ciraabood mid ka mid ah, laba ciraabood mid ka mid ah inaa martidu. Midka koobaad waxaad leedahay marartu marar ficlun maadin mabniyun calaa fatxin muqadarin calaa aakhirihi manaca min duhuurihi asukuunu alcaaridu farqan bayna alfaacili waalmafcuuli, farqan bayna alfaacili waalmafcuul. Waxaa culamada qaar ku daraan farqan bayna alfaacili waalmafcuuli fii darabna waxumila albaaqi calayhi laa maxala lahu min icraab. Sukuunkan waxa keenay karaahi maahane, karaahi maahane, waa waxa la yidhaha farqi faacilkii iyo mafcuulkii ayaa isku darsamaya. Hadda maalan darabnaa, haddii aan ficilka aakhirkiisa la reebi lahayn ee ficilka la dhihi lahay fatxa lagu banaayo ha lagu banaayo oo darabanaa la dhihi lahaa, faacilkii mafcuulkii isku qasmi lahay. Maxaa yeele mafcuulkiina waa darabanaa, faacilkiina waa darabanaa, yaa kala yaqaan marka darabanaa anukaa wax tuna miya mase darabanaa anukaa nala tumay la kala kasi maa. Marka waxaa la yidhaahday markii naadu ay faacil tahay ficilka aakhirkiisa ha la reebo, markii naadu ay mafcuul tahana ficilka aakhirkiisa ha la fatxiyo ayaa la yidhahday. Marka faacilkii mafcuulki saasay ku kala tageen. Intaan kale oo damiirka rafcaha mutaxariga baariska ka soo hartay ayuu ka hataayaysan faacilkii mafcuulkii isku darsamine, waxaa leeyahay kaasaa loo saarsheego, naadaasaa loo saariha. Ilaa ma ogtahay damiir rafca mutaxariga baaris marka la fiirsho waa un saddex, waa masalan ta'da ama ha ahaato lilmutakalim ama lilmukhaadab ha ahaato, iyo waxaa la yidhahdo nalfaaciliin iyo nuul inaa saddexdaas waa. Marka hadda waxa iltibaaska uu ka dhacayo waa masalan naada, waa ta'da lixdeeda qaybood, waa darabtu, darabta, darabti, darabtuma, darabtum, darabtunna, lixdaas iyo nuunul inaaska darabna. Wax faacil iyo mafcuul isku labsiha ma laha ee waxaa ayuka laftooda ficilka aakhirkiisa loo reebay xamlan calaa naa, ilaa naadaasaa waxaa ka dhacay iltibaas, iltibaasaa ka dhacay, waa loo saarshay. Marka sidaas in loo ciraabaa mukhtaar ah. Culammada nuxaadda qaarkood sidaasay leeyihiin: marartu marar ficlun maadin mabniyun calaa fatxin muqadarin calaa aakhirihi manaca min duhuurihi asukuunu alcaaridu farqan bayna alfaacili waalmafcuuli fii darabna waxumila albaaqi calayhi laa maxala lahu min icraab wataau damiir mutakalimi muttasilu mabniyun cala dami fi maxali rafcin faacilu liannahu ismun mabniyun laa yadharu fiihi icraab. Saas ayaa ugu fiican. Waxaa kaloo jira icraab kaloo kan aan ka ag fogeyn Oo asigana fiican haddaad kaas laftiisa aad barato ood xifdido, daciif ma ahan. Waa maxay? Inaad tiraa marartu marar ficlun maadin mabniyun calaa fatxin muqadarin calaa aakhirihi liitisaalihi bidamiiri rafci lmutaxarik albaaris laa maxala lahu min icraab. Saas haddaad tiraahna sax waa. Haddii na ay la xariisato, haddii ta'dii la xariisato, haddii oo ay nuun inaad la xariisato, isku mid waa, isku mid waa. Waa shamliha icraabkaas, wuu shamliha. Marartu marar ficlun maadin mabniyun calaa fatxin muqadarin calaa aakhirihi, marka liitisaalihi ad leedahay. Maxaa fatxada meesha saaran? Fatxadii la raba meesha in la saaro maxaa loo qadaray? Ma arkaysa? Waxaad leedahay ficlun marar ficlun maadin mabniyun calaa fatxin muqadarin calaa aakhirihi liitisaalihi bidamiiri rafci lmutaxarik albaaris laa maxala lahu min icraab. Wa taau damiir mutakalimi mutasilun mabniyun cala adami fii maxali rafcin faacilun. Saddexdaas icraabood ayaa ku jirta. Mid afaraadoo waxaa jira karaahatu tawaaliga kii aan dhehaynay, kaba sii tacbaansanba, kaas asiga maba soo hadal qaadaynaba, kaas waa ka tegeyna. Karaahatu tawaaligii ilaan moogta waxaanu soo hadal qaaday waxay ahayd dadkas intooda badan sidaasaa ma arkaysa loogu mithaaliyaa, loogu icraabaa. Marka dadku waa qabsadeen, way la qabsadeen. Mid waxaa jira asiga saasna hadda dadku aysan ugu celcelin, haddana nuxaadda qaar kamidu ay sheegaan waa tacbaan cala xaalkaas, marka sooba hadal qaadi mayno. Saddexdaas ayaad ma arkaysa ku socaysa, oo weliba karaahatu tawaali in busha ku jira aad ogaanayso. Haye, biqulaamiya kuu soo hartay, biqulaami zaydin, biqulaami zaydin warajuli. Waxaa jira tanna ayadana insha Allahu tacaala dib uma soo celi doono, hal maraan sheega ayadana. Biqulaami zaydin taas markaan icraabayno saddex ayaa loo icraabi karaa, saddex siyood ayaad u icraabi kartaa. Icraab wuxuu noqonaa kuufiyun maxdun, icraabna wuxuu noqonaa basriyun maxdun, icraabna wuxuu noqonaa mushawashun baynahumaa, mushawashun minhumaa, isku qas, mushakal. Marka dadka sida badan waxa carabkooda ou qabtay waa icraab la yidhaahdo mushakal. Kuufi toosana ma ahan, basri toosana ma ahan, waa isku dhex qasan yahay. Marka mushawashkaasaan ku socon doonaa, laakiin hadda kan maadaama tusaalihii ugu horreeyey uu yahay oo mee masaladu ay soo geli karto, kan ayaan marna kuufi maxdiga ka dhigaa, marna basri maxdigan ka dhigaa, marna waa isku qasaynaa, kabacdina isku qaskan ku socon doonaa, ilaa kaasaa loo badan yahay mogta, kaasaa loo badan yahay. Haye, waxaan ku hormaraa kuufiyun maxdun. Waxaad leedahay biqulaami zaydin, biqulaami albaau xarfu khafdin mabniyun cala alkasri laa maxala lahu icraabi, qulaami makhfuudun bilbaa'i wa calaamatu khafdihi kasratun daahiratun fii aakhirih. Waa kuufiyun maxdun, marna basriyiin cagta u saari maysa. Biqulaami albaau xarfu khafdin mabniyun cala alkasri laa maxala icraabi, qulaami makhfuudun bilbaa'i wa calaamatu khafdihi kasratun daahiratun fii aakhirih. Qulaami mudaaf, zaydin mudaafun ilayhi, makhfuudun bilmudaaf wa calaamatu khafdihi kasratun daahiratun fii aakhirih. Saasaad leedahay. Warajuli biqulaami zaydin, jaarka majruurka tacaluji, aljaaru walmajruuru ma dhehaysid, waxaad leedahay alkhaafidu walmakhfuudu. Weliba waxaa waaye kuufiyiinta xaqoodan ilaalinaynaa, kuufiyiin ma qabaan makhfuudkaa tacaluqa. Waxaad leedahay alkhaafidu mutacaliqun bimara, ma soo hadal qaadaysa makhfuudka. Alkhaafidu walmakhfuud ma dhehaysa, alkhaafidu mutacaliqun bimara. Warajuli alwaw xarfu cadfin mabniyu cala fadli la maxlu maraabi, alrajuli macduufun calaa qulaami walmacduufu cala almakhfuudi makhfuudun bicaamili macduufi calayhi wa calaamatu khafdihi kasratun daahiratun fi aakhirih. Saasa leedahay. Kaas waxaa la yidhahdaa kuufiyun maxdun aa la yidhahdaa. Haye, haddana basriyun maxdun aan ka dhigayna. Biqulaami albaau xarfu jarin asliyun mabni cala kasri laa maxlu maraabi, qulaami majruurun bilbaa'i wa jaruhu kasratun daahiratun fi aakhiriha. Calaamo ayadana meesha waa ka jaray. Maxay calaamo ma qabaan? Ilaan icraabka ayuku waxay qabaan markaad maqashid icraab waaba calaamaadka meesha yaalba, waxaad calaamad u taqiina aaba icraab u ah. Marka albaau xarfu khafdin, waxaad leedahay albaau xarfu jarin mabni cala kasri laa maxlu maraabi, qulaami majruurun bilbaa'i wa jaruhu kasratun daahiratun fi aakhirih. Jarka iyo kasradu waaba isugu midba ninkan, saasaad leedahay. Qulaami mudaaf, zaydin mudaafun ilayhi, majruurun bilmudaaf Wajaruhu kasratu daahiratu fi akhirihi. Warajul alwa xarfu cadfin mabniyu cala fadli laa maxal maraabi. Ha, markaad tacalujinaysa waxaa leedahay aljaaru walmajruuru mutacalliqun bimara, aljaaru walmajruuru mutacalliqun bimara. Ay warajul alwa xarfu cadfin mabniyu cala fadli laa maxal maraabi. Alrajuli macduufun calaa qulaami walmacduufu cala almajruuri majruurun wajaruhu kasratun daahiratun fi aakhirih. Saasa leedahay. Kaasna basriyun maxdun aa la yihahda. Waxaa jira mid la yihahda mushawash, mid mushawash la yidhaha jira. Mushawashku kuufi toosana ma ahan, basri toosana ma ahan, waa isku dhex walaaqehe, waxaada isku dhex walaaqehe. Waxa dadka carabkooda sida badan u batana walaaqaas waay, mushawashaa la yihahda. Waa inaad mushawashkaas la socoto. Maxaa yeele fiiri, cibaaradii jarna waa la cabiraa, majruur waa la sheegaa, wa maca daalika haddana calaamana waa lasoo hadal qaaday. Ninka jarka isticmaala wax calaamo la yidhaha ma qabo. Marka calaamadan waxay ka socotaa dhinaca kuufiyiinta, cibaarada jarkuna waxay ka socotaa iyo makfuud, yani majruurka la sheegaa basriyiintii. Wixii waa collection, marka waa isku dhex daran yihiin. Maxaad leedahay? Bizaydin albaa xarfu jarin mabniyu cala kasri la maxla miraabi, zaydin majruurun bilbaa wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirih. Aljaaru walmajruur mutacalliqun bimara, gulaami mudaaf, zaydin mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirih. Warajuli alwaaw xarfu cadfin mabniyu cala fadli la maxala maraab, الرجل macduuf calaa qulaami walmacduufu calaa almajruuri majruuru bicaamil almacduufi calayhi wacalaamatu jarihi kasratu daahiraة fi akhirih. Kan waxaa la yidhahdaa icraabun mushawashun. Kuufiyiintana qaybaa laga soo qaatay, waa markaan calaamo cabirayno. Basriyiintana qaybaa laga soo qaatay, waa markaan jaarka majruurka wada tacalujihayno oo cibaarada jarka isticmaalayno, majruurka isticmaalayno. Waa sidaas, waa laba qaabo isku qasan. Wa xuruufi alkhafdi halkaasaan ku samaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.